Bismillaah. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee qiimaha iyo qaayaha mudan baan halkan ka salaamayaa ee ka soo qayb gashay, mudane iyo marwabale ee ka soo qayb gashay caleemasaarka ku caanashubka Suldaan Siciid Sheekh. Waxaanan ku salaamayaa salaan mugle, miisaanle, karaamo leh, sharaf leh, qalbi fayow ka soo fushay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa la yidhi ammaan lama dhudhumiye ee mar hore iyo mar dambe iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhi sultaan waa sumad reer baa la yidhi. Sultaan waa sumad reer baa la yidhi. Sultaankan aan ku caalashumaynaa een ku caleema saarayno, Suldaan Siciid, waa sultaan sumad Cabdalle wey. Ta kale waxay tusaale u tahay, waxaa la yidhi bakayle muuqii ka run baa la yidhi, oo kolkuu bakaylu marka hore socdo uu ka gaaban yahay, markuu istaagana uu dheer yahay. Taasi waxay tusaale u tahay muuqii horeenu lahayn inaannu ka muuq buxnay bay tusaale u tahay. Ta kale waxaa la yidhi deris dantiisuu ku baraayo waa danna looga horreeyo wey. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dadnimo iyo deraja kala roon baa la yidhi. Derajada Suldaan Siciid aan ku doorannay awalan waxa weeyaan waa caqli, cilmi, cadli baan ku doorannay. Marka waxaa la yidhi awalan ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi haddii alla kuurayay beertaa ii shineeye buulo, waa beerta yaa ii shineeyey buulo. Deedna waxaa la yidhi mid baa yidhi anaa kuu shineynaya. Deedna haddii alla kuura wuxuu kuma lagu idhaa, wuxuu yidhi abaar baa la yidhaa. Waxbaa ii shineynaya, iska fadhiisuu yidhi. Waar yaa kaloo ii shineynaya buulo? Wuxuu yidhi nin kale yidhi anaa kuu shineynaya. Deedna wuxuu kumaa la yidhaayo buux baa la yidhaa buulo, war shineeye buu yidhi. Awalan ta ugu horeysa weeyaan waa magaciisaanu ku doorno, waa Siciid wey. Ta kale waxaan leeyahay waan la dardaarmayaa. Awalan waxaan inoogu dardaarmayaa horta inteennanba cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, khaasatanna Suldaan Siciid waxaan kula dardaarmayaa xilkaa aad qaaday inaad Allaha uga cabsato. Waxaa kaloo la yidhi caqligu waa saddex baa la yidhi. Caqligu waa saddex baa la yidhi, oo waa nin caqligiisu dhammaystiran yahay iyo nin caqli badha leh iyo nin caqli aan badhba lahayna. Ninka caqliga dhammayska tiran lihi waxa weeyaan ka caqli leh dadkiisana la tashada. Ka aan caqli badhaba lahayna waxa weeyaan waa nin aan ama caqli lahayn ama caqli uu leeyahay dadkaanu la tasha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidh.